Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وعليكم السلام. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. غزوة مؤتة هذه تاني غزوة مؤتة. Mu'ta meesha la yidhaahdo duulaankeedii waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmiga siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Nuurul Yaqiin fi siirati sayidi almursaliin sala allahu calayhi wasalam. Darsigan waa darsigeynii 36aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan soo gaarnay kitaabka qaybihiisa dambe ayaan soo gaarnay. Mu'ta marka ma aha ghaswo, ma aha, bal hiya sariyatun ma sida mu'alifka uu sheegay ma aha. Mu'alifka wuxuu ka cabiray ghaswo uu ka cabiray. Ghaswana waxaan soo ogaanay duulaan walba nabiga calayhi salaatu wasalaam uu raaco ayaa ghaswa la yidhaahda. Duulaan walba oo rasuulka uusan raacinne sariyo ayaa la yidhaahdaa. Waa marka laysat ghaswatun bal hiya sariyatun. Waa Mu'ta waxa weeyaan qaryatun qariibatun min alkarki. Waa Karki meesha la yeelo tuulo u dhowaa. Karkidu waxay ku taalaa Shaam, xuduudeeda ayay ku taalaa. Wuxuu yidhi marka jahaza sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu diyaariyey fii Jumaada, Jumaada dhexdeeda wuxuu diyaariyey, Jumaadaagu al-uulaa ee koowaad, al-uulaa hore, jeyshan buu diyaariyey ciidan lilqasaasi, argurud ayuu u diyaariyey, miman la qisaaso qataluu manduulka Alxaarisa dilay, Xaariskoo ibna Cumayrin, ina Cumeer ah, Xaariskoo Alasdiyo qoladiisa loo nisbeeyey, Xaariskoo rasuulahu rasuulka ergihiisa ahaa sala allahu calayhi wasalam, ilaa amiiri Busraa loo diray. Xaariska nafirkii Busra magaalada la yihahda amiirkeedii baa loo diray oo soo ogaa. Wa amara sala allahu calayhi wasalam wa amara ugu xarakiyey, wuxuu amray rasuulka Shid la saaro amar waa calayhim, jeeshka dushooda wuxuu amray, yani uu oga amiir yeelay, yacni Zayd bna Xaarisata ayuu amiir oga yeelay. Wa qaala rasuulku wuxuu yidhi lahum, jeeshku wuxuu u yidhi: in usiiba, in qutila Zaydun, haddii la dilo, falamiiru Jacfarun weeye, Jacfarkoo ibnu Abi Aalibin, ina Abi Aalib ah. Fa in usiiba Jacfarun, Jacfar haddii la dila asagane, falamiiru Cabdullaahi weeye, Cabdullaahi oo ibnu Rawaaxata, Rawaaxa inankiisa ah. Wa kaana ciddatu ljeish, ciidanka cududiisa waxay ahayd 3000, ayay 3000 bay ahayd tirada ciidanka, 3000 bay gaaraysa. Fasaaruu, jeeshka way socdeen. Washayaca sala allahu calayhi wasalam hum, jeeshka waa sagootiyey nabiga calayhi salaam. Wa kaana waxaana ahaa fii maa ladii ladii dhexdiisa waxaa ahaa wasa rasuulka hum jeeshka bihi maaga uu kala dardaarmay, ugzuu bismillaaha ah ka mid ah. Ugzuu duula, bismillaahi ku duula, Ilaahay magace. Faqaatiluu dagaalama, caduwallaahi, Ilaahay cadowgii la dagaalama, wa caduwakum, cadowgiina la dagaalama, bishaami, fi Shaami xaal uu ahaada cadow. Wasatajiduuna, waxaadna heli doontiin, fiihaa Shaam dhexdeeda waxaad ku heli doontiin, rijaalan, niman aad ku heli doontiin, rijaashoo haa fi sawaamici, ama caabida dhexdeeda ahaadeena ku heli doontiin, muctasiliina xaal ay yihiin kuwa fogaadeen oo dagaal ka fogaadeen. Falaa tatacaraduu idinka hum lahum rijaasha ha u banbaxina. Taqtuluu, walaa taqtuluu idinka imra'atan haweeney ha dilinina, walaa sagiiran canug yarna ha dilina buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa basiiran mid duq ahna ha dilina, oo walaa basiiran macnaha kabiiran, mid weynoo duq ahna ha dilina. Haa, basiirkuu faaniyan duqnimada ku tagay waa. Walaa taqdacuu idinka shajaran geedna ha gooyina, walaa tahdimuu binaan dhismaha ha dumina buuri nabiga calayhi salaam. Dardaarta way dheereed, warkaan baa ka mid ah. Walam yazaaluu jeeshka kama zuulan, saa'iriina inay soconayaan kama zuulan, xataa wasaluu jeeshka Muutata ilaahay ka gaareen maqtalal Xaarida, Xaaris meeshii lagu dilay ah Muutada Xaariskoo ibna Cumayrin. Wa hunaaka ay Muuta weeyaane wajaduu muslimiinta arruuma ay ka heleen. Qad jamacuu Ruum lahum muslimiinta jamcan ciidan ay u soo diyaarisay, jamco cadiiman oo weyn, jamco minhum Ruum ka mid ah, wa min alcarabi ka mid ah, carabtoo almutanasirati ee kirishtaamowday. Fatafaawada rijaaluljeish, ciidanka raggiisa ayaa wada hadleen, fiimaa iladii ladigii dhexdiiya ka wada hadleen, yafcaluuna rijaasha oo maaga ay samaynayaan, aw yursiluuna rijaasha lirasuulillaahi miyay u dirayaan sala allahu calayhi wasalam adeeg, yadlabuuna xaal rijaasha minhu rasuulka madadan gurmudna ay ka dalbaayaan, bacdamaa ciidanka Ruumaad ugu qolo badnaa, am yaqdamuuna rijaasha cala alxarbi ay galayaan, taasay iska weydiiyeen. Ugu dambeyntii faqaama Cabdullaahi, wuxuu Cabdullaahi oo ibnu Rawaaxata, Rawaaxa ciidankiisa ah: yaa qoomi, qoomkayga hoy, wallaahi ilaa aan ku dhaartay, ina aladii kii takrahuuna idinka aad nahaysaan huwa ladii yasimaayiladi ladii weeyaan qaraytum idinka lahu ay liajlihi maaga daraadiyo aad u soo baxdeen, tadlubuuna xaal aad dalbaysiin baad soo baxdeen, ashahaadata aad dalbaysiin shahiidnimo. Wanaxnu anagana maa nuqaatilu ma dagaalamayna annaasu dadkan gaalada ah bicadadin tiro kulama dagaalamayno, walaa biquwatin awoodna kulama dagaalamayno, walaa bikatratin badnaanna kulama dagaalamayno. Maa nuqaatilu anaga annaasa dadka lama dagaalamayno ilaa bihaada diini, diinkan ayaan anaga kula dagaalamaynaa.
Alladii diinkaasoo akramana Allahu Ilaahay uuna maamuusay tacaala ala shanigiisa ugu sareeyaha bihi diinka uu nagu maamuusay. Fa inamaa wax kalma hiya xaaladii ixdal xusnayayni laba wanaagsan midood weeyaan, ima duhuuru guulaysi weeyaan wa ima shahaadatu dhimasho weeyaan. Wax ka dhexeeya ma jiro. Waan guulaysanaynaa oo cadow waan ka guulaysanaynaa oo waan jibinaynaa, ama anagaa noola dilayaa oo waan shahiidoobaynaa. Labada midna way fiican yihiin buu yiri. Ee dagaalka waan gelaynaa, ha dharaaroohina haa waan ku nasiibsanaynaa buu, waan dagaalamaynaa. Faqaala annaasu dadkiiba waxay sadaqa wallaahi ibnu Rawaaxata, Cabdullah ibnu Rawaaxa waa uu run sheegay, saasay wada yidhaahdeen. Waa wamadaw muslimiinta way tageen lilqitaali dagaalkiina u kale ay ku tageen. Falaquu muslimiinta haadihi aljumuuca militariya ayay la kulmeen, jumuucda almutakaafirata ee badan. Faqaatala Zaydu ayaa dagaalamay, Zaydko ibnu Rawaaxata radi allahu canhu, xata istushhida, Zayd ilaa laga shahiid yeelay. Faaqada raayata calanka Jacfaru ayaa qabtay, Jacfarko ibnu Abi Daalibin, walxaal ayuu qabtay huwa Jacfarna yaquulu ugaa: yaa xambada aljannatu waqtirabuhaa dayibatun wabaaridu sharabuhaa, waruumun ruumun qad danaa cadaabuhaa, kaafiratun baciidatun ansabuhaa, calaya ilaaqaytu lirabuhaa. Aduu ayaadan qaadaa saas waa mustafi runtii. Waa yaa qoomi, qoomkii yahoy, xabba waxaa wanaagsanaaday daa kan ayaa wanaagsanaa almaqsuusu bilmadxi aljannatu waa jana ayaa wanaagsanaatay buu yiri. Waqtiraabuhaa jannada dhawaashaheedii waa ya jannada way soo dhawaatayoo gaaladan axadkeen inay qoorta ka gudaan bas ba annagii jannada noo dhexaysa bis saasay yidhaahdeen. Dayibatun hiya jannada dayibatun waa mid wanaagsan, waa jannada wax wanaagsan waa. Wabaaridun sharaabuhaa jannada cabitaankeeda miduu qabow yahay waa. Waruumu ruum ruumun ruum lewa ruum ruum lewa ay moodahay ruumtii aan u yeeli lewa saasay yidhaahdeen. Qadana waxaa dhawaaday cadaabuhaa ruum cadaabkeeda yaa dhawaa. Ruum in la cadaab waxaa ka xiga annaga inan baabi'ino qudha ka jarno hore naartira loogu aruurina, saas way macna. Kaafiratun waaye haa hiya ruum kaafiratun waa mid gaal ah waa. Baciidatun ansaabuhaa waa ruum nasabyadeeda miday fogaadeen waa. Calaya dusheeda waxaa ahaaday buu yidhi Jacfar xadirabuha ruum garaacideeda ayaa aniga dusheeda ahaaday buu yidhi. Id waqti ayuu ahaaday badalan min zirabiha laaqaytu aniga ahaa ruuman la kulmo waa sawdiyadan ku gabyaayo ayuu dagaalamayo oo calankii muslimiinta uu kor u qaadayo waa. Ya xabada aljannatu waqtiraabuhaa dayibatun wabaaridun sharabuhaa, waruumun ruumun qad danaa cadaabuhaa, kaafiratun baciidatun ansabuhaa, calaya ida laaqaytu lirabuhaa, saasuu dhahayo waa abyaad aad u macaan badan waa. Walam yazal Jacfar kama zuulin yuqaatilu inuu dagaalamayo kama zuulin xataa istushhida ilaa laga shahiid yeelay waa radi allahu canhu ilaa kalaam noqon. Berigii koowaad gacanta midig ayaa laga gooyey calanka, gacanta bidixeed buu ku haayey waa dagaalamaa. Gacantii bidix ayaa laga gooyey, laba gacanbo intii intaa laga gooyey macna. Raayada marka uu ku ilaalinayo luquntiisa iyo gumudka uu ku dhoorayay macna. Ila calanka dhulka jago ka tarjumayaan calanka muslimiinta oo lagu dagaalamayo inuu dhulka dhac maaha. Dhulka duu dhac intaas waxay ka dhigan tahay inay ku jiraan dagaalkay ka dhigan tahay macna. Saasuu markaas ku dagaalamaa, ugu dambeyntii saas uu ku geeriyooday waa. Nabigu markaasa wuxuu yidhi Jacfar ayaan jannada ku arkay asagoo jannada dhexdeeda ku duulaaya meeshuu doon ya asagoo dharan cagaar ugu jiraan.
Fitnada dhexdooda duulayaan xaysashaa ayaan arkay buu yiri nabiga calayhi salaam. Laba garbu Ilaahay ugu bedelay oo markaa fitnada dhexdeeda uu ku duubayo Jacfar ibn Abi Taalib, qiimahaas uu ku gaaray difaaca diinta Ilahay uu difaacayay subxaanahu wa tacaala. Jacfar markii la dilay, fa akhada arraayata Cabdullaahi, yaa qaada Cabdullaahi wa ibnu Rawaxata. Fataqadama Cabdullaahi, waa hormaray. Uma taradada, waa shakiyey marka Cabdullah bacda taradudi, shaki qaarkii buu shakiyey. Haa, yaa shaki wuxuu ka imaanayaa tusaale haddii la yidhaahdo jidkaana nin ka baxay waa la soo dilay, nin labaadaa ka baxay waa la soo dilay, lagu yidhaha adiga yaa ama lagu saddexdataan aqalka dilay ilaa calanka madiinada berigii horseeda ayaa la dilay, Jacfar ayaa la dilay, Cabdullaahi ku imaan. Markaasaa fataradada, waa shakiyey, waa bacda taradudi, ha shaki qaarkiisa wuxuu yiri walaahi malaniyo ya ama qoorta ugu dhifta saasuu yiri asigana sidii walaalaha loo fiiriyo kale waa shakiye xoogaa, shaydaan baa xoogaa umar waswaasiyey, laakiin rag bay ahayn dadkaas ya. Faqaala Cabdullaahi, wuxuu yeelay yuqaadibu xaal Cabdullaahi nafsahu uu la hadlaayo ayaa wuxuu yeelay: aqsamtu ya nafsu latanzilanna daalicatan walatakrahinna in ajlaba annaasu washaddu zanna ma li araaki takrihina aljanna وطالما كنت مطمئنة هل أنت إلا نطفة في شنة. Saasuu wuxuu yidhi: aqsamtu, anigu waan dhaaranayaa, billaahi soo qadar, Ilaahay ku dhaaranaya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa lagu dhaartaa dee. Yaa nafsu, nafsad hooy, latanzilanna, waad degeysaa oo waad degeysaa, filqitaali soo qadar, dagaalka dhexdiisa had ku degeysaa yaa amaa lagu dilaayo si Jacfar loo dilay iyo Zayd loo dilay, waxaasad ku baxaysaa yoya. Hadda latanzilanna, hadaas haa damiir ma aha, haa u sakta aa la yidhahda, istaag hadiisii waa soosuu yeer. Daa'icatan maxaal aad tahay ayaad degeysaa, mid aad dhigaysa waa ayaad dagaalka ku degaysaa. Aw latakrahinna, ya adigoo nacaayo aad ku degaysaa, macnaha ayaad ku degaysaa waa adigoo daa'ica oo dagaalka markaasine dalbaayo ayaad adiga dagaalka galaysa ama adigoo nacayaad gelaysa, saasuu yidhi. In ajlaba annaasu, dadka haddii ay kulmaan, washadduu, naaska ay adkeeyaan, arannata, khayrada hadday adkeeyaan, maalii, maxaa ii sugnaaday buu yidhi, araakee xaal aan ku arkaayo nafsadaane takrahiina, xaal aad nacaysi, aljannata, maxaa ii sugnaaday mooyaane inaan ku arkayo adigoo janno nacaayo, ya maxaa ii sugnaaday mooye, waxaase kaa dhegaysan maayo yidhaahde ya. Qad daala, waxaa dheeraaday buu yidhi, maa ayaa dheeraaday, qad kunti aad aheed mudma'inatan, mid xasiloon mar saddexaad raaxaysan jirta mooye ya oo iska xasiloon mooye. Maanta dagaalkan la galo aad xooga ii sheeganaysaa miya? Saasuu yiri kaliir waa shaytaan. Hal anti, adiga ma tihid, Ilaa nudfatan, mani, mani la dhahatiyo mani, ha maniyo rajulmo, ilaa nudfatan le adhahatiyo, nudfadaasoo fii shannatin, khirbad, khirbad dhexdeeda ku jirta mooyaan qaraabay waa. Saasuu yiri, waa uu canaantay, saasuu yiri. Qad iqtaxama Cabdullahi bifarasihi, faraskiisa ayuu la dhexgalay almacmacata, dagaalkii la dhexgalay waa. Macmacada luqa ahaan sawtu shujcaani fi lxarbi yaa la yidhaahdaa, ya sawtu shujcaani fi lxarbi ayaa la yidhaahdaa macmacada luqa ahaan waa. Macnaha ragga geesiyaasha dagaalamaya codkooda iyo hubunkooda oo xarbada markay ku sugan yihiin ayaa macmaca la yidhaahdaa. Walmuraadu almacrakata, hadxadana loola jeedaa xarbadiiyuu nafsadiisa dhexgeliyey, saas waa ya. Uma qtaxama Cabdullaahi bifarasihi almacmacata ayuu la dhexgalay dagaalkii dhexdiisa. Iska dagaal awracada rabtaa muuda sheekada. Walam yazal Cabdullaahi ma zuulin yuqaatilu, kama zuulin yuqaatilu inuu dagaalamaayo, xata istushhida Cabdullaahi, ilaa laga shahiid yeelay. Fahama bacdu lmuslimiin, muslimiinta qaarkooda waxay ayaga u qasdeen oy ayaga dooneen birujuuci, laabashay dooneen, ila lwaraa'i, gadaal gadaalna loo laabtay, gadaal loo laabtay. Faqaala lahum lilmuslimiina Cuqbatu Caamirin Aljuhaniyi waaye, wuxuu u yiri: yaa qowmi, qoomkiiyoy, yaqtulu linsaanu, yaqtulu linsaanu, qatlu linsaani waa insaanka dilkiisa, muqbilan xaala soo qaabilaayo la dilo, khayru mid khayr badan waa min an yuqtala in la dilo muqbil mudbiri mid dubjeedinaya xaal uu yahay hal laba nooye. Fatarajicuu, way soo laabteen muslimiinta. Wattafaquu, muslimiintu waxayna isku waafaqeen calaa ta'miiri shahmi ayilqawiye, midka xoogga leh inay ka amiir yeelaan korkii ay isku waafaqeen. Ilaa saddexdiibu waa la dilay, Yaziid waa la dilay, waxa weeyaan Jacfar, Cabdullah waa la dilay. Markaasaa muslimiinta inay jawaahin dib iskaga wada ordaanay dooneen. Cuqbatu bnu Caamir Aljuhaniya arreeway ukaayide, war adigoo ordaya in leeftu kugu dhacdo waxaa karoon oo jaro ku gaaraysa adigoo hor u socda in lagugu dhifto macna. Saas waa joogsaday. Marka soo laabtay, waxay ku heshiiyeen marka calaa ta'miiri shahmi, midka xoogga la ta'miir yeelidiisa, shahmigaasoo albaasilu haliyeyga ah oo libaxnimada leh, Khaalidi ahaa, Khaalidkoo ibnilwaliidi, Waliid inankiisa ah, ibnulwaliidkiisa ah waa wa bihimmatihi, Khaalid himadiisa ayay markaasina isku waafaqeen inay ka amiir yeelaan, iyo wamahaaratihi, Khaalid aqoontiisa, mahaaradaasoo alxarbiyata dagaalka noolisbihi daradeeda ay iskugu waafaqeen ay ka amiir yeelaan. Waa xamaa Khaalid markii laga madax yeelay haada aljeishi, ciidankii ayuu min aldayaaci, dayacmad xaggiisa ka badbaadiyey. Waa id waqti ayuu markaasina dhooray maa tafacalu, maxay samaynaysaa 3000, 3000 maxay taraysaa bi150,000, 100,000 oo militari ah iyo 3000 ciidan, isku dhowya, isku dhow ma waxba ima tarayso yiri. Fa inahu Khaalid lama xiina xaaladii aqada Khaalid araayata u qaaday, qaatala Khaalid waa dagaalamay, qaatala Khaalid wuu dagaalamay Yowmahu Khaalid maalintiisii u dagaalamay qitaalan, dagaal ayuu dagaalamay, qitaalkoo shadiidan ee daran. Wa fii gadihi, Khaalid doridiisana waa dagaalamay. Qaalafa Khaalid tartiibal wa fii gadihi, Khaalid doridiisa markii la gaaray, qaalafa wuxuu isfangeliyey tartiibal caskari, ciidanka ratibidiisa uu isdhexgeliyey. Fajacala Khaalid wuxuu yeelay asaaqata, ciidanka kuwa saaqada loo yaqaano oo gadaal ka dagaalamaayo, muqadimatan ayuu ka yeelay kuwa hore ka dagaalamaayo. Walmuqadimata, kuwa hore ka dagaalamayane, saaqatan ayuu ka yeelay kuwa gadaal ka dagaalamayaan, kan bedel waymaho. Walmaymanata maysaratan buu ka yeelay, ciidanka dhanka midig ka dagaalamaayo dhanka bidix ayuu mariyey. Walmaysarata maymanatan ayuu ka yeelay, ciidanka bidix ka dagaalamayane midigku ayuu mariyey. Saas waa. Fadanna arruumu, waxay maleeyeen ana almadada, gurmad, jaa'a, madadka, lilmuslimiina inuu yimid ayna u maleeyeen. Farucibuu, waa la argagaxiyede, argagaxa Ilahi guri subxaanahu wa tacaala. Uma aqada Khaalidun aljeysha ayuu la maray. Wasaara Khaalid wuxuuna ahaaday yarjicu inuu laabanaayo ilal waraa'i, gadaal gadaal mid ula laabanaayo ayuu ahaaday, xataa nxaaza Khaalid ilaa Mu'tata, ilaa uu kasoo dunumay gadaal gadaal aayar uu sii baxa. Rumaanna way u jeednahay ku haya mana soo aadaya. Waxay u maleeyaan dadkan gadaal gadaal u socdaan xeelad dagaaleey kawatan bay isleeyihiin, muslimiina daacaday ka taha badbaaday doonayaan. Uma makasa Khaalid, wuu nigaaday, yunaawishu xal Khaalid alcadaa'a, acdaaga uu liiq la turtuuranaayo ayuu nigaaday sabcata ayaamin, 7 maalin. Waa isliifliifaya, ag baa iskugu jira, xataa taxaajaza alfariiqaani, labada fariiq ilaa ay kala, xataa taxaajaza alfariiqaani, labadii fariiq ayaa kala ayaa garguurteen, ay kala gurguurteen. Lianna alkufaara, gaalada, dannuu, kufaartu waxay maleeyeen, Ruumaan weeyaane, ana alamdaada, gurmud, tatawaalaa, inay isoo raaraacayso bay maleeyeen, muslimiintu soo raaraacayso. Waqaafuu, gaalada way cabsadeen an yajuruu muslimuunta hum gaalada ilaa wasdi saxaari, banaanyaasha dhexdooda intii ka inay u jiidaan bay ka cabsadeen. Hadday gadaal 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 ay usii socdaan, Rumaanna ay sii raacdo, sii raacdo, sii raacdo, wasda saxaari inay u jiidaan bay ka cabsadeen, ay khatar galaan. Xayruku meel ay u jiidaan laa yumkinuhum gaalada atakhallusu, fakasho aysan awoodi karin dib usoo noqdaan. Wa fii dalika alwaqti, waqtiga kaas ahaa, inqadaca alqitaalu, dagaalka uu ku go'ay. Faqad naca nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa khabar geeriyeeye, Zaydan, Zayd ayuu ka khabar geeriyeeyey, wa Jacfaran ayuu ka khabar geeriyeeyey, wabna Rawaaxata ayuu ka khabar geeriyey, linnaas ayuu oga khabar geeriyeeyey. Zayd waa dhintay, Jacfarna waa dhintay, Cabdullah bna Rawaaxana waa dhintay mooye. Qabla an yaatiyahum muslimiinta oo naska lala jeedo khabarahum talaatadan warkooda inta uusan u imaanin ka horna waa loo waxyooda calayhi salaam. Faqaal rasuulku waxaa wuxuu yidhi: aqada raayata, calanka waxaa qaaday Zaydun ayaa qaaday, fa usiiba Zayd, waa la dilay. Uma aqadahaa raaya Jacfaru ayaa qaaday, fa usiiba, waa la dilay. Uma aqadahaa raayada Ibnu Rawaaxa ayaa qaaday, fa usiiba, waa la dilay mooye. Saasuu u kala sheegay nabiga calayhi salaam. Wa kaanat cayna Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, walxaal ayuu khabar geliyey. Saasuu yiri. Kaanat Aynaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama ay ahaayeen tadriifaani kuwa shubmaayaan damcan iska soo qata ilan bay shubmaayo waa ooyna nabiga calayhi salaam. Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi xataa aqara araayata sayfun ilaa uu ka qaaday seefkaasoo min suyuufillaahi ilaahay seefihiisa ka mid ah, xataa fataxa allahu ilaahay calaya muslimiinta dushooda ilaa uu muuda kaga furay saasoo. Wajaa ilaahay hu rasuulka maya wajaa'ahu rasuulka rajulun ayaa u yimid. Faqaala rajulkii baa wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayo, ina nisaa Jacfarin, Jacfar naarihiisa, yabkiina way oynaayaan. Faamara rasuulku rajulku wuxuu amray an yanhaa rajulka hunna nisaada inuu oohinta ka reebo. Fadahaba arajul waa baxay. Uma ataa rajulkii waa u tagay. Faqaalat uu noo qoray faqaala le waa tabazaid waa. Faqaala rajulku wuxuu yidhi: qad nahaytuhunna nisaada, waan reebo buu yidhi. Uma ataa waa dib rasuulku ugu soo laabtay macna. Faqaala markaas wuxuu yidhi: qad nahaytuhunna, waan reeb, falam yudhicin, warkii maysan maqlin. Faamara rasuulku wuxuu amray haddane hu rajulkii inuu oohinta ka reebo. Fadahaba rajulka thaaniya mar labaad ayuu tagay. Uma jaa waa yimid. Faqaala mujadidu tan asaxa mujadidu tii hore taabiseen intaa lagu fahmaya. Faqaala rajulku wuxuu yidhi: wallahi ilaahay ku dhaartaye, laqad galabanaa galabatna nisaada waa inay adkaadeen buu yiri, oo warkiin wa maqlaayaan oohintooda, yani ha oohintooda u cad macna. Faqaala sala allahu calayhi wasalam rasuulku yani wuxuu yidhi lahu wuxuu yidhi: ooxdu adiga shub fi afwaahihina nisaada afyaashooda dhexdeeda aturaaba caro ku shub, saasuu yidhi. Adiga afkooda caro ku shub buu ayaa aamusi doonaan buu yidhi. Naga inay baroor deeqaan lama ogol markii laga dhinto. Walamaa aqbala jiishi ciidankii lilmadiinati markuu soo qaabilay, qaabalahum jeeshka almuslimuuna ayaa soo dhaweeyeen. Yaquuluuna xaalay dhahay muslimada lahum jiishkay u dhahayaan: yaa furaaro, kuwa carareen hooy sabay dhahayeen. Macnaa dib u gurshadii Khaalid uu sameeyey ayaa waxay u muudeen muslimiinta inay jabeen. Faqaala sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: bal hum jeeshka alquraaru waaye kuwa rogaa helin badan, ma aysan dib u guranin oo waaba kuwa rogaa helin badan, saasuu yidhi. Min makiidatil xarbi dagaalka dheertiisa inuu ka mid yahay ayuu tusiyey, saasuu ah. Wa adnaa rasuulka calaa Khaalidinna uu ammaano fii mahaaratihi, Khaalid aqoontiisiiuna ku ammaanay sariyatan. Wa fii jumaada waalaakhirata balagahu sala allahu calayhi wasalam waxaa soo gaaray anna jamcan ciidan jamacoo min Qudaacata ka ahaadeen yatajamacuuna jamacaasi inay kulmaan baa rasuulka soo gaaray inay kulmaayaan fii diyaarihim jamacaasi diyaartooda dhexdeed inay ku kulmaayaan baa rasuulka soo gaartay. Waraa awaadi qur'aana xaalay ahda diyaarta liyuwiiruu lian yugiiruu jamaca cala almadiinati say u weeraraan ahaan inay u kulmaayaan baa rasuulka soo gaartay. Fa arsala rasuulka lahum jamac jamci Camr bna Caasiyuuna u diray fii 300 rajul, 300 nin dhexdiiuna ku diray. 300 rajulkoo min salaati lmuhaajiriina, muhaajiriinta akhyaartooda ka mid ah, walansaar oo min salaati alansaari ka mid ah. Uma amada rasuulka hu Camra bna Alcaas biabi Cubaydata ayuuna markaasna ku xoojiyey. Abi Cubayda waa ibn Aljarax Caamirkiiba fii miatayni xaalay Abi Cubayda miataynko min almuhaajiriin walansaari ka ahaadeen. Fiihim muhaajiriinta ansaarta dhexdooda Abubakr iyo Cumar ayaaba ku jireenba ciidankan. Haa, ayaa markii militariga ka mid ahaadeen hogaanka wax kuma leh. Faraximu Abi Cubayda iyo raggii la socda weeyaan 200 oo Abibakar iyo Cumar uu ka mid yihiin camran ayay gaareen qabla an yasira Camar ila alqoomi inta uusan gaarin ka hor. Waqad araada rijaalun waxay dooneen rijaashu min aljeeshi ka ahaadeen inqiyaada naarin dab inay huriyaan ayay dooneen. Famanaca Jeesha Camrunaa ka reebay. Faankara calayhi Camar, faankara calayhi Camar. Cumar ayaa ku Cumar ibn Alkhadaabi jeesha xagga ugu diidaysa Camar buu yidhi. Faqaala Abu Bakrin, wuxuu yidhi: ina bacatahu Camar, Rasuulullah ayaa soo diraye, Cumarow, u kaale, u kaale, calina dushaanu nooga soo diray, ra'iisan madaxaa uu yahay, limacrifatihi, liajli macrifatihi Camar, aqoontiisa dowladii bilxarbi u yaqaano, macrifadu aktar badnaasho badan mina min macrifatina, annaga aqoonteena dagaalka uleena wax ka badnaasho badan aqoonta Camar uu leeyahay daraaddeed ugu madaxyalade. Cumaru ukaadi, falaa tacsi adiga oo Camara ku caasinin. Haa, saasuu yiri. Amarkiisa waa maqlaya. Famtasala Cumar, marka amarkii waa fartoomay. Walamaa xalluu muslimuunta bisaacati lqoomi, qomka banaankooda markay diiyeen, waa reer Quba, xamaluu muslimuunta calayhim cala alqowmi iyo weerareen. Falam yakun, falam yuujad, maba leelinba, akthara min saacatin, saacado wax ka badan maba leelinba, xataa tafaraqa alacdaau, acdaada ay ka kala tageenba, munhazimiina, kuwa jabeen xaalay yihiin. Fajamacuu muslimuunta ganaa'imahum, qoomka ganaa'imtoodiina kulmiyeen. Wa araduu, waxayna dooneen muslimuunta itibaaca atharihim, qoomka raadyaashooda inay dabagalaan bay dooneen. Famanacatuhum muslimiinta, famanacahum muslimiinta qaa'iduhum ayaa reebay, xad dabagelin bay yidhahdeen, waa Camar. Uma rajaca muslimuunta way soo laabteen, ila lmadiinatina u soo laabteen, daafiriina, kuwa guulaysteen xaal ay yihiin. Wa baynamaa bayna awqaatin hum muslimiinta fi dariiq ay ku sugan yihiin, adrakat Camra bna Alcaas janaabatan ayaa halees, fii leylati layaales, leyladaasoo baaridatin ee qabowa. Addoontii xagga uu ka soo wadmaag, haa, oo reer Quba xaggooda uu ka soo qaniimis ayuu markaasina haa jimaacay, janaabaa ku dhacday ninkii Camar ah. Falamaa asbaxa Cumar, Camar markuu waayo beriisa, qaala Camar wuxuu yidhi: in ana aniga iqtasaltu hadda qubaysan lahaa, halagtu, waan dhiman lahaa. Wallaahu Ilaahay yaquulu, Alla wuxuu dhahaa: walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati yuu dhahaa. Walaa tulquu, idinka haleelinina, biaydiikum, bianfusikum, anfustiina, ila tahlukati, idinka ha ku ridinina dhaha, saasuu yidhi. Uma tayamama Camar, waa booreystay, wasallaa Camar, waa dugtay fajarkii. Uma amara Camar bisayri, socod ayuu amray, xataa idaa wasaluu muslimuunta ila lmadiinati ay ka soo gaareen, xataa idaa wasaluu muslimuunta ila lmadiinati markay soo gaareen, qaama Rasuulullahi ayaa istaagay sala Allahu calayhi wasalam, yasalu rasuulka xaal can anbaa'i sayf safarihim, muslimiinta safarkooda akhbaartii asoo ka weydiinaayo ayuu su-aal ayuu istaagay, yani kamaa sidii hiya haa su-aasha caadatu rasuulka caadadiisaba ay aheedba. Fa akhbaruu muslimuunta hu rasuulku bimaa iladii ladii u sheegeen. Naqamuu muslimuunta hu maaya min Camr bni Alcaasi ay ayaga ku inkireen, min nahyihi muslimiinta la reebidooda xaggiina xaaluu ka ahaadi maaya can inqiyaadi naari, dib la horintiisa xaggiina uu ka reebay. Dhaxana naqawatay dib hasheenta waa naga diiday yidhaahdeen. Kow, wanahyahum muslimiinta reebidooda xaggiina xaal uu ka ahaadi maaya can itibaar caduwa, cadowga la dabagelidiisa xaggiina uu ka reeba laga reebay dhe. Wa salaatihi, wa min salaatihi, Camar salaadiisa xaggiina xaal uu ka ahaadi maaya dukashadiisa, junuban, asagoo janaaqoona uu dugtay waa. Fasa'ala sala Allahu calayhi wasalam Camar can dalika, madkuurkaas uu ka su'aalay, maxaa waxaas laga sheegay, maxay yihiin buuri. Faqaala Camr bn Alcaas wuxuu yidhi: manactuhum, jeeshka ama muslimiinta wan reeba, min inqiyadi naari, dib inay horyaanan ka reeba, lianlaa yaraa alcaduwu dhibratahum dallata almuslimiina, si uu arkin ahaan baan ooga reebo buu yidhi.
Haddii meel mugdi la joogo, inaan badannahay inaan yarnahay, cadowga ma fahmaayo. Ama haddii doqadi laga shido, meeshoo dhan iftiin ay noqoto, shanta xaba aan nahay, cadowga waana arkaa. Kadib faxiinaidin yadmaca cadowga waa damca fiihi bilmuslimiina uu damcaya macnaa saasa qoray buu yiri. Wanahaytuhu muslimiinta waan reebay can itibaac alcaduwa, cadowga la dhowgelidiisiiyan ka reebay, lianlaa yakuuna lahu cadowga kamiinun ku qarsoon inuu ahaado daraaddeed aan u reebay. Haddii iyaga markaas ciidankii hortay gaaladii hortay ay daba galaan oo markaas wax u qarsoona ay jiraan, inay muslimiinta ku halaagsamaan ka cabsido. Waxna waana habeen, maalinna ma maalin waa in ciidanku gadmaan yahay in kale ma kala fahmayso. Saasa qoray buu yiri. Wasallaytu aniga waan dugtay buu yiri, junuban xaal ayaan dugtay intay tayamumka soo degin ka hor ogow, lianna Allaha Ilaahay yaquulu, Alla wuxuu dhahaa: walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati, buu dhaha rasuulka Ilaahayo. In ana aniga irtasaltu haddaan qubaysan lahaa, halagtu waan dhiman lahaa. Fatabasama sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku waa dhoola cadiyey, wa afna rasuulka calaa Camrina khayrna uu ku ammaanay, waa khayr buu ku ammaanay. Weliba qaabkaas ugu muxuu ahaay intii tayamumka aan soo degay eego dhulkaa marka uu ku raftay sida dameerka uu rafanayo oo kale ha ugu raftay, sida axaadiis ay tilmaamayo. Markaasaa kadib uu dugtay. Markaasa waxaa loogu filnaan lahaa nabiga alay salaam ha marna wejigiisana marna gacmihiisa u masaxo, ha carada ayaa looga filneed mooye. Fatabasamu afnaa calaa Camrin khayran sariyatun. Wa fii Rajabin, bisha Rajab la yidhaahda dhexdii, arsala sala Allahu calayhi wasalam Abaa Cubayda ayuu diray, Abaa Cubaydata Caamir ayuu diray, Caamirko ibna Aljaraax fii 300 maca 300, 300 dhexdii yuuna ku diray miyay farisin min farisin oo fardafuula lighazwi qabiilati Juhaynata, qabiilada Juhayno duulaankooda daradiina u diray, allatii Juhaynadaasoo taskunu dhowga saaxila baxri degaysa waa. Wazawada sala Allahu calayhi wasalam haada aljeysha jireeban calal ayuu usaaysiiyey, jireebko min atamri timir xaggii ka ahaaday. Fasaara muslimuunta way socdeen xataa ilaa wasaluu jeeshka oo muslimiinta asaaxila ilaa ay ka gaareen. Aqaamuu jeeshka way niyeeleen fiihi fi saaxili ku niyeeleen naxwa nisfi shahri, hal bil niskeeda wax ugu dhow 5 maalin oo kale. Yantadiruuna xaal ay fiirinayaan ayay nigaadeen alcaduwana ay fiirinayaan. Waqad nafiya xaal uu dhammaaday ayay nigaadeen zaada oo muslimiinta zaadkoodiina u dhammaaday, xataa akaluu jeeshka alqabada, geedka qabad la yidhaahda ilaahay ka cuneen. Wa huwa qabadka waraqu samuri, geedka samur la yidhaahdo warqadiisu weyaan. Yabuluuna xal maya wa huwa waraqu samuri, saas wey, saas waa. Yabuluuna jeeshku way qoynaayeen dhe haa khabadka bilmaa'i biyihii ku qoynaayeen waa. Wayaakuluuna jeeshka khabadkay cunaayeen ilaa an takaraxat ashdaqum, jeeshka daamadooda ilaahay ka bogaayay waa. Iyo waxyaala xayawaanaadka ay cunaan bani aadamka inuu ma awoodi kare, ma awoodi karo. Wa kaana fi lqowmi waxaa ku jira marka alkariimu, nin wanaagsan baa ku jira, kariimku ibnul kariimi, mid wanaagsan inankiisa Qaysu ayaa ku jiray, Qaysko ibni Sacdi, Sacd inankiisa, Sacadko ibni Cubaadata waa. Fanaxara Qays lahu muslimiinta talaata jazuuri, saddex neefgeel buu u qalay fii kulli yowmi, maalin walba dhexdii haa Ayuuna markaas jazuurul uqaayo waa saddexda uqala. Wafilyawmi, maalin dhexdii, yomka araabic ee afaraad, araada Qays wuxuu doonaa yanxar inuu gowrac ayuu amray. Fanahaahu Qays ra'iisuhu, Qays ra'iiskiisa yaara Abu Cubaydata ayaa reeba, lianna Qaysan, Qays kaana, Qays wuxuu ahaa aqala tilkala jazura tilkala juzura, geedaha taasa, bidaynin, dayn uu kusoo qaadaa, deenku calaa abihi, Qays aabihiisa korkiisa ahaa. Faqaafa Abu Cubayda, waa cabsaday, allaa yafiya lahu liqaysin abuuhu, aabihiisa inuu bimaa ladii uusan ka wafin oo ka cabsaday, istadaana Qays uu ku daynaaway. Faqaala Qaysun, wuxuu yidhi: atara atadunnu Sacdan, Sacd ma malaynaysaa, yaqdi Sacd duyuunanaasi, dadka deymahooda inuu gudaayo, haa, wayudcimu Sacad filmajaacatina, baahida uu ku quudinaayo, walaa yaqlii Sacad daynan uusan gudaynin deenku istadaanahu, deenka, haa, deenku istadaanat, ha istadaanathu, deenka istadaanaytu muxuu qoray? Walaa yaqdi uusan gudaynin Sacad deyna uusan gudaynin deenku istadantuhu, deenka, liqowmin, liajli qowman usoo deynsaday, qoomka mujaahidiina fii sabiilillahi ah, Ilahay wadada ku jihaadayaan. Walamaa yaisu, jeeshka markay quuseen, min liqaa'i caduwi muslimiinta ama jeeshka Sacde cadowgooda lakulankiisa xagga markay ka quuseen, rajacu, way soo laabteen jeeshka reer Madiinta usoo laabteen. Faqaala Qaysun, wuxuu yihi Qaysko ibnu Sacdin, liabiihi, aabihiis wuxuu u yidhi: kuntu waxaan ahaa aabbo filjiishi ku jiray, fajaacuu, ciidanka way gaajoodeen. Faqaala, wuxuu yidhi aabihii: inxar, gowrac. Qaala Qays wuxuu yidhi: naxartu, wan gowracay. Qaala Qays wuxuu yidhi: uma jaacuu, way gaajoodeen. Qaala aabbaha wuxuu yidhi: inxar, gowrac. Qaala Qays, yani Qays wuxuu yidhi: naxartu, wan gowracay. Qaala Qays wuxuu yidhi: uma jaacuu, way gaajoodeen. Qaala abu wuxuu yidhi: inxar, gowrac. Qaala Qays wuxuu yidhi: naxartu, wan gowracay. Qaala Qaysun wuxuu yidhi: uma jaacuu, way gaajoodeen. Qaala abu wuxuu yidhi: inxar, gowrac. Qaala Qaysun: nuhiitu buu yidhi, waa layga reebo buu yidhi. Ha غزوة الفتح الأعظم. Wabillahi.